Bismi illaahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Halka waxaan kusoo gudbinayaa maanse la yidhaahdo "Dalka Kuma Halayn Karo". Waxayna ku socotaa shacabka Soomaaliyeed ee waxa weeye qeybihiisa kala duwan, sida culimada, waxa weeye duubleyda dhaqanka, waxa weeye maxaa ku rahda, duqeyda iyo waxgaradka, dhalinyarada iyo dadweynaha guud ahaanba. Waxaan ka digayaa nimanka aad arkaysaan sawirkooda iyo inta la shaqaysata ee ka dab qaata Imaaraadka iyo Kenya iyo inta magaranaysa ay la fishanka ah ama la aragtida ah in laga hortago, waayo waxa weeye khatar ayay ku jiraan dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed khatar bay ku yihiin. Ee waxa weeye maxaa kula saa darteed waxaan aad iyo aada u codsanaya inaad sii gudbisaan ummadda Soomaaliyeed, soo gaadhsiisaan. Waana tan: Ducaadii islaamkiiyo inta diinta barataay, duubleyda dhaqankiiyo duqeydiiyo waxgaradkow, dhallinyarada doorkiyo dadweyneow, dhammaantiin dulmigan xadaafkiyo waxaad daawanaysaan waan diiday anigue. Dalka kuma hadlayn karo Dubay nimanka aadee, dalka kuma hadlayn karo damiirlaawayaashee, dalka kuma hadlayn karo daymayaraha nacaskee, dalka kuma hadlayn karo dibi socod hallaabee, dalka kuma hadlayn karo nin la duubsanaaye, dalka kuma hadlayn karo dibindaabyo badane, dalka kuma hadlayn karo dibindaabyo badane, dalka kuma hadlayn karo rooblaha dayoobiyo kan dalkeena xadaye, dalka kuma hadlayn karo Deni iyo Madoobe, dalka kuma hadlayn karo ka Puntland badumiye, dalka kuma hadlayn karo ninka dila caruurte, dalka kuma hadlayn karo dad la haysta cadowge, dalka kuma hadlayn karo qarankeena dumintii kuwa loo dirsanaye, dalka kuma hadlayn karo dacalka badeeni doraadkii saxeexe dad kale u hibeeye, dalka kuma hadlayn karo dagaal oogayaasha isku diraya gacalko dabka nagu shidaaye, dalka kuma hadlayn karo ninka duunyo raaje, dalka kuma hadlayn karo dad u waashay boobke, dalka kuma hadlayn karo ninu daasha dad u waashay boobke, dalka kuma hadlayn karo dilaaliin shisheeye, dalka kuma hadlayn karo dabadhilifyo tuuge, dalka kuma hadlayn karo dabadhilifyo tuuge, dalka kuma hadlayn karo dawarsadaha nacabke, dalka kuma hadlayn karo duulkaana iibshee, dalka kuma hadlayn karo keligii danayste, dalka kuma hadlayn karo dabaqoodhi lumaye, dalka kuma hadlayn karo samadiid habaarane, dalka kuma hadlayn karo dadka ina afduube, dalka kuma hadlayn karo ninu daran xigaalkee, dalka kuma hadlayn karo dulmi nimanka geystee, dalka kuma hadlayn karo isku duubnideena iyo dowladeena qaar neceb, dalka kuma hadlayn karo dufkubaxa khasaare, dalka kuma hadlayn karo dufkubaxa khasaare, dalka kuma hadlayn karo daalimiinta ururtee, dalka kuma hadlayn karo dabargooyayaashe. Dadweyneow dhammaantiin waa iga digniino, waa iga dardaarane, ka badbaada dabinko, ka badbaada dabinko, digtoonaada gacalo, doorkiina qaato, dowladdan difaaco, dalka hooy badbaadsada, dowladdan difaaco, dalka hooy badbaadsada, dowladdan difaaco, dalka hooy badbaadsada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.